Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarkaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan oo noqonaya kii ugu horeeyey ee uu uga baxo Muqdisho islamarkaana uu ku aado Baydhabo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo weli uusan magacaabin ama uusan soo magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi bal aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waagag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayuu tagay, waana safarkii ugu horreeyey. Muxuu yahay ujeedka safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu Baydhabo ku tagay isagoo weli xataa soo magacaabin ra-iisul wasaare?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka yani si dhaba loo fiiriyo safarka dee Xasan Sheekh Maxamuud waa dee bilow shaqo oo howlihii mas-uuliyadeed ee ummaddu ay u dhiibatay ayaan dhihi karaa bilowgiisii weeyaan. Waana hawl maaragtay dee iska caadi ahoo madaxda dalku marka ay cusub yihiin in ay gobolada kala duwan ee dalka ay safaro iyo socdaallo shaqo ku gaalaa bixiyaan. Waa wax maaragtay to inta badan bulshadu ay maaragtay to filayso, waana waxyaabaha maaragtay lagu cabiri karo hoggaanka cusub, yacni waxqabadka iyo qorshayaashiisa dhinaca shaqada iyo horumarinta dalka iyo dib usoo kabashada guud ee dalka qorshaha uga yaala maaragtay to wax lagaga cabir qaadan kara weeyaan. Gobolka Baay ama guud ahaanba Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa deegaamada ama gobolada ama dowlad goboleedyada dib dhaca badani uu ka jiro maaragtay to marka la fiiriyo dhinaca mashaariicda horumarinta iyo dhibaatooyinka kale ee dhinaca bani aadamnimada ah, iyo waa meelaha dee ugu badan ee mar waliba qayladhaantu ay ka soo yeedho. Marka waa socdaal wejiyo badan leh, waa socdaal siyaasadeed, waa socdaal shaqo, waa socdaal bilow howlihii dawliga ahaa ee dalka. Saddexdaasaan isu saari karaa.
Wagaag, markaad noo kala qaado, waa safarkii ugu horreeyay dabcan. Dad badan way isweydiinayaan xataa sababta uu Baydhabo ugu bilaabay. Maalmo dhaweytana waxaa jirtay xan ahaa in koox Tuhun baa jiray in koox xagga madaxweynaha ay ay duulaan ku qaadayaan.
Xoogaa tuhun baa jiray. duulaan
Ma arrintaas ka waran, maxaa ka jira in duulaan noocaas uu jiray, Madaxweyne Xasanna uu tagayay si uu u dejiyo xaaladda oo uu u dhaho war halku deji?
Waa xaqiiq, waa xaqiiq waay, taa dhab waay. Qorshuhu wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh socdaalka koowaad inuu Kismaayo ku tago, sidii maaragtay kolkii hore aan xogta ku haynay, laakiin magacaabistii Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxay noqotay yaa dhibaato abuurtay. Aduu khayr soo kordhay oo dad sharaystaan maaragtay roobka markuu
Khayrka laftirkiisa dad baa laga yaabaa inuu
roobka markuu doo dad buu dhibaato ku yahay, soo dad buu dhibaato ku yahay, soo maaha? Xilka iyo mas-uuliyaddii ugu horreysay ee Xasan Sheekh uu magacaabay inta aan ognahay wuxuu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Galabkii markuu magacaabay ee maqribkii la shaaciyey, subaxeedii waxaa diyaarad orod ku fuulay Jenaraal Shubdheh, Jenaraal Shub, ha, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shub miyaa la yidhahdaa, yaa big yidhi Baydhabo ka degay, shir jaraa'id buu qabtay orodkiiba. Wuxuu halkaa ka sheegay yacni war aad iyo aad dhiilo u xambaarsan ama buun dhiilo iyo qaylo colaadeed xambaarsan oo qaab daran oo uusan taliyuhu ka fiirsanin, macaal xildhibaanka ah uuna ka fiirsanin yuu meeshii ka sheegay. Waa wax saacado kooban ay u dhaxayso. Waxa uu muujiyey isaga oo soo qaadanaya tusaale in duulaan lagu soo yahay Baydhabo. Wuxuuna tusaale u soo qaatay markii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qabteen talada Villa Soomaaliya in qorshihii ugu horreeyey ay ka bilaabeen uu ahaa sidii loo burburin lahaa, waa siduu isagoo hadalka u dhigay, maamuladii iyaga hortood jiray. Duulaankiiba wuxuu yidhi marka saameyn nagu yeeshay oo waxaa naloo soo diray buu yidhi ilaa saddex Xubnood oo reer Koonfur Galbeeda oo qaarkood dee dad muctarif ay ka yihiin magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, oo Cabdifataax Geesay iyo Maxamed Yarow, Ibraahim Yarow iyo ay ka mid yihiin, yaana lagu soo tuuray buu yidhi. Magaalada bay dhib ka bilaabeenoo anoo taliyaha qaybta bilayska ahaa yaa nimankii meesha ka caydhiyey buu yidhi. Anigii baa marka la ii yeedhay oo la yidhi diyaaradda soo socota ee Baydhabo rakaabka keenaysa horey usoo fuul adoon xagga iyo xagga dhowrin. Shaar iyo sarwaalkii anoo qabaan raacay buu yidhi diyaaraddii. Waxaan tegey buu yidhi taliyihii booliiska ee gobol ee maaragtay guud ee qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ama taliska booliiska, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed yaan tegey buu yidhi. Nabad iyo nolol baa kuu yeedhatay, waa lagugu dhegan yahay. Naxdin baa wuxuu yidhi wadnaha la gooyey. Sug baa la yidhi buu yidhi, caawa yaa gurigayga yaan tegaynaa. Taliyihii baa dhihi buu yidhi nin baa kuugu imaan doona, ninkaasaa waxaa isdhahaysaan yaa isdhahaysaan buu yidhi. Aduu ninkii waa u tegey Fahad Yaasiin oo go' shaala iyo macawis wataa u tegey iyo bakoorad. Waxaa la yidhi niyow shaqooyinkanaga maxaad u carqaladaynaysaa? Shaqadeen idinka carqaladeeyey maaragtay dad Baydhabo haddee niman haa meeshaa ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel leh waa arkay buu yidhi. Maxaa marka nimankaa shaqadooda u horreysay? Haddii adeer maanaaba anugu amni baan sugahaye oo waxaan islahaa meesha nimankan iyagana yayna dhib geysanin, iyagana yaan dhib loo geysanin. Maya, yaa weylak baa la yidhi.
Howlaha nagaad gashay.
Maamulada meesha ka jira oo dhan doorkan doorkiinii waaye, degadaan ka dhigaynaa, haddana idinkaa birtu idin saaran tahay.
Waxna la shaqee.
Ha shaqadaada qabso, saad u ridi lahayd Shariifka kaalinta ugu weyn ka qaado. Waxaa ku xidhan wax walba oo adiga xaggaaga ah. Odayga haddee Shubdhe waa kii tegey ka bilaabay meeshii, waa tii maxaanku idhahdaa Shariifkii isagoo laba kabood dacasa wata diyaaradda la saaray. Tii baa marka u muuqatay.
Xilliga marka isaga waa ku dallacay, laakiin hadda
Isaga waa ku dallacay.
Hadda maxaa
10 goor buu dallacay, 10 goor buu dallacay, wax walbuu noqday. Wiilka sodogo gabadhiisa wiil yaa maxaan ku wiilkii qabay baa madaxweyne noqday, isagii baa generaal buuxa noqday. Maxaa ciidanka bileyska Soomaaliyeed buu taliya ka noqday, asluubta Soomaaliyeed buu taliya ka noqday, haddana waa xildhibaan. Soomaa garan? Yacni waxa waa lagu baraaray moogta.
Waa loo abaalgooyey.
Haa, tan inuu kusii baraari lahaa laakiin ma oga. Adigu caydhin cune calooshiisu ka yiculqabaaye. Siyaasiyiintii aragtida madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen qabtay oo dhan yaa iska daba wareegtay. Koonfur Galbeedna waxay ahayd meesha dhibaatada ugu badan ee tacadiga ah, inkastoo ay ka wada dhaceen dalka tacadiyadii dhinaca doorashada iyo xadgudubka, haddana meesha qamaamiirtii iyo jilib culustii iyo hogaankii qaranka Soomaaliyeed meesha lagu bahdilay yay ahayd, oo aan mid iyo labo iyo saddex ahayn. Maxamed Cusmaan Jawaari uu kow ka ahaa, Muudey laba uu ka ahaa, maxaanku idhaahdaa wasiirkii dhammaa gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, maxaanku idhaahdaa agaasimahan guud ee hay-adda madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, raggii la bahdilay buu ka mid ahaa. Waxa loo cararay ee cabsida iyo culayska keenay wixii ay dhigeen bay is ogaayeen moogtahay. Ninkii madaxtooyada loo dhiibay unbaa maaragtay waxaa usoo baxay isagoo baangada soo wata. Marka hawshaasi waxay badhalisay tuhun iyo cabsi iyo walaac iyo argagax. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud na waxaan u malaynayaa hadda inta aan ka ogahay anigu wax hadda arrimahaas ay ku lug leedahay ma ay jiraan, laakiin in xaaladii la dejiyo, in maxaanku idhahdaa dadkii bulshadii been baa loo sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si uu taa meesha uga saaro waxaa la yidhi dhurwaaga iyo caruurta wax colaadahoo gaarahoo ka dhaxaysaahi ma ay jirto, soo ma ogid? Laakiin waa loo kala sheekeeyey oo hadda markii la raaco ciyaalka in la casiiyo haye dhurwaaga unbaa la dhaho, ilmihii orod un isagoo dhawaaq iyo qaylo maaragtay israaciyey oo ordahayuu kusoo gelayaa. Marka si tuhunkaas iyo sheeko xariiradaas aan macnaha badan lahayn ee maaragtay cabsidu keentay meesha looga saaro waa muhiimadda safarka socda shaqo iyo bilowga socdaallada madaxweynaha ee uu Baydhabo ku tegay yuu daaran yahay.
Aad mahadsan tahay. Dadka tuhunkaas aadka u wadwaday qaarkood waxay daliishanayaan oo ay leeyihiin Lafta Gareen wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka halkaas uu dhiman doonaa, wuxuu noqon doonaa bay leeyihiin, inkastoo aan lagu degdegi doonin, haddana qofka ugu horeeya laga yaabo in Villa Soomaaliya ay lugta ama raafa ku qaadato. Arrintaas balka war.
Eeg, horta Lafta Gareen isagaaba socdaba, Lafta Gareen asaaba socdaba.
Macnaa waqtigiisii
Timekiisii baa dhammaadayba haa. Sababtoo ah hadda waxaan u malaynayaa waxa u harsan waa wax 8 bilood iyo maaragtay adigu qadar aan ka badnayn waa intaanu u malayn maayo.
Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu faragelin ku samayn doono xilliga doorashada la gaadhayo, inuu dhex gelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo waaye arkay dalkan, 4 sano iyo siyaada soo maamulay, 5 sano iyo siyaadana mucaarad buu ahaa, 10 sano oo khibrad siyaasadeed ah oo dhinaca maamulka mucaarad iyo muxaafadba ama hogaamiye mucaarad iyo hogaamiye qaranba ah yuu leeyahay. Soomaaliya waxa dhibaya iyo waxa u wanaagsanna maanta qof kaga maaragtay khibrad badan ma uu jiro. U malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud wax faragelina inuu ku yeelan doono isbedelada siyaasadeed ee maamulada ku imaan doona. Dhammaan maamuladu hadda kaabigay wada joogaan. Puntland kaabigay joogtaa, Jubbaland kaabigay joogtaa, Koonfur Galbeed kaabigay joogtaa. Labada meelood ee xoogaa yar dibdhaca uu ku jiro, aan u malayn inay midna 2 sano iyo wax u harsan tahay, midna aduu 3 sano ku dhawaad, aduu 2 sano u harsan, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa inkastoo kaa ay mawjada ku kacsan yihiin, dabayluhu inay qaadaanba ay suuragal, dabayluhu inay qaadaan. Doon wuxuu saaran yahay dhehna damaar, dabayluhu kolba dhinac wadaan oo meelay istaagi Waa iska suuragal haa.
Marka inuu meesha ka baxaa.
Maalin walba mooshin baa la sheegahayaa, maalin walba koox xildhibaana ah oo mooshin wadda la sheegaya. Marka waxay doonay ha noqoto, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mas-uuliyiintiisu ama xubnaha la shaqeeya ee aragtida siyaasadeed ay ka aaminsan yihiin, ay isku maaragtay isku midka ka yihiin, dareen badan baa iyaga ku taagan. Hadduuna xitaa Xasan Sheekh faragelinin, ayagaaba walaac u dhimanayaba iyo walbahaar, sababtoo ah qaabkii loo isticmaalay maamulka Koonfur Galbeed ee iyagu ay hoggaanka ka ahaayeen yaa waxaan Soomaalida u cuntami karin ah. Maamul bulshadiisii lagu bahdilay, madaxdiisii lagu bahdilay, qarannimadii Soomaaliyana lagu bahdilay, maamul isba xumaan loo samaystay buu ahaa. Maamulka Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu hoggaanka ka ahaa maamul xumaan loo samaystay buu ahaa. Dee maamul xumaan loo samaystayna waa dareemi kartaa qof Soomaaliya oo dalkiisii jooga oo deegaankiisii jooga oo xaq u leh in xitaa kursiga siyaabo kale loogu diido, in la yidhaahdo xuquuqdii koobaad ee aasaasiga ahayd ee muwaadinnimo yaa lagaa qaaday oo ma tegi kartid, maxaanku idhahdaa to ama Baydhabo ama Marka ama Barawo ma tegi kartid la yidhi. Waa mucjiso, soo ma aha? Waa meesha keliya ay ka dhacday buu ahaa. Axmed Madoobe intuu soo intay yimaadaan buu markay magaalada tagaan maarata iyo meesha doorashada u diidahayay, kadibna bannaankay ka dhawaaqayeen, laakiin deegaankii imaan maysid, issharax. Musharaxiin baa jirtay fara badan. Cabdi Cali Raawo kale musharax buu ahaa, wixiisii buu qaatay. Markuu meeshii aadi lahaa baa la yidhi orod booliiska warqad ka soo qaado. Intuu booliiska ku maqnaana doorashadii baa
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay muwaadinka xuquuqdiisa waa inuusan luminin. Maamulkan marka xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen, gaar ahaan raggii eeg, rag badan baa loo diiday. Maanta marka la fiiriyo rag badan oo loo diiday goobihi ay ka tartami lahayn, waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raagaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Caliyare Cali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la dhihi jiray Jamaal Maxamed Xasan baa ka mid ah. Yani ragga aan ognahay in goobihii doorashada ama doorashadiiba loo diiday bay ka mid yihiin. Xubnaha noocaasa waa siyaasiyiin ixtiraam iyo qadarin mudan, laakiin marka loo fiiriyo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kale, markii la saaro siyaasiyiinta maanta joogta ee Soomaalida ah, miisaan markii la saaro, hadda waa waxa siyaasiyiinaha kale ee jooga mid iyo laba mooyaane, Maxamed Cusmaanna la saaro miisaanka dhinaca laga saaro, waxaa ka miisaan culus Maxamed Cusmaan Jawaari baa ka miisaan culus. Waa oday qaran, waa haliyey qaran, waa maxaanku idhaahdaa to waa aabe, waa aabbihii qaranka Soomaaliyeed, waa yacni cimrigiisii dowlad dhiska Soomaaliya yuu qayb ka soo ahaa, meel ula soo maraba intii uu cimriyey ee caqli uu yeeshay. Ninkii noocaas ahaa yaa waxaa loo diiday oo ahaa guddoomiyihii haddana baarlamaanka laba xilli oo isku xigta. Yaa la yidhi allaqaadkan hadduu meesha tago way soo dooran, haddii lasoo doortana guddoomiyaha baarlamaanku bannaanka u yaallaa, soo garan. Marka xuquuqdiisii dhammayd baa laga qaaday.
Aad iyo aad.
Marka waa dhibaatooyinka badan ee hadda maaragtay to sidii muraadi kolba u hor ordahayay. Dee Xasan Sheekh iyo Jawaari iyo gruubkiin hadda Villa Soomaaliya joogana waa isku xisbi ama waa isku koox ama waa isku maaragtay dhinac bay u yar maaragtay xiirmaantimahoodu odaa. Marka dhibkaasaa haysta mooyaane.
Jawaari ergeyga gaarka ah ee dhamaystirka dastuurka in laga dhigo.
Waa iska suuragal, waa iska suuragal weeye.
Aad baa mahadsantahay.
Marka dhibaatooyinkaasaa haysta maamulka Koonfur Galbeed.
Su-aasha kusoo gabagabeynayo, maalin waxaa soo muuqday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la kulmay Cabdifataax, safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya. Ciidan AMISOM oo ku Itoobiyana ay garab socdaan.
Kuwii dhegta qabtay ah.
Haa, dadka qaar waxay su-aal geliyeen arrintan ma waxay muujinaysaa soo laabashada Shariif Uu kursiga Koonfur Galbeed mar kale uu ku dabacsan yahay. Shariif ka war isaga manguri baa weli ku jira?
Dabcan, weliba mid weyn baa ku jira. Ma horta ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, anigu hadduu tale iga yeelahayo iscasil baan dhihi lahaa, sababta Farmaajo inuu ka dambeeya ma ahayn. Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxay saaxiib ahaayeen ninkii Cabdikariin Guuleed Xuseen. Eeg, dadku waa kala yar moogtahay, waa kala damac fiican yahay, waa kala qanaaco dhow yahay. Markuu arkay saaxiibkii in laga adkaaday, ninka ugu horreeyay iscasilu ahaa kaalaha meesha adu keensaday buu. Sababta inuusan la shaqayn karin wuu ogaa, oo nimanku sidii maxaanku idhahdaa ula dagaalamay adag bay ahaayeen. Bas wuu ka lafa quruxsaday, sharaf iyo maaragtay wanaag yuu ayar ku sagotiyey. Ciddaad keensan lahayd, ciddii meeshan reer Galmudug aad keensan lahaydeen Keensada.
Keensada.
Anugu meesha maalinkii Farmaajo dhacay 7 beri kadib inuu ka daba tagay ahayd, laakiin weli waa soo taagan yahay. Waxaad moodaa inuu damac ku jiro. Waa saasoo haddana uu ku sii socdo Baydhabo. Ninkii ahaa muxuu ahaa?
Shariif.
Maya, Shariifka waxaa ka sii daran Robow. Waa saasoo Robow hadda isbitaal uu ku jiro oo uu ka hadda kasoo dhammaanayo oo maalmaha soo socdana si cad loogu dhawaaqi doono.
Aad iyo aad.
Hadda wuxuu ku jira checking caafimaad iyo waxyaalo noocaas hadda ku jiraa baa lagu yidhi.
Baaritaan caafimaad
Oo waa la sii daayada mar hore yaa maaragtay meesha hadduu wuu isaga hoynayaa oo dee nidaamka yar la ilaalinayaa, laakiin wuu fasaxan yahay si guud wuu fasaxan yahay. Isbitaalladiisu tagaa, meeshaas habeenkii wuu isaga hoydaa, magaaladiisu booqdaa, ummadoo dhan baa u tagta. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo dulmi iyo edab darro maaragtay ku xidhnaa yuu maaragtay yuu ahaa. Kii marka hadda hawshiisa u dhammaato, haddii wasiir la siiyana wanaagsan, haddii wax kale la siiyana saa waa laga yaabaa inuu ku joogo, laakiin haddii kale mar inuu Baydhabo tago way ka go'an tahay. Waana xagjir ogow hadda. Xagjirnimadu ma aha tii uu markii hore ka tirsanaa, waa xagjir dhinaca caadifadda koonfur galbeednimada ama maaragtay
Taageero badan buu ku leeyahay.
Mayland wax la yidhaahdo aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo waxaan ku idhahdaa Beledweyne inay tahay Mayland yuu aaminsan yahay. Hadduu meesha madaxweyne ka noqdo, waa nin adag wey, wax badan bedelahaya.
Aad u mahadsan tahay. Waagaag Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmaraynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.